Raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana idin aqrinaysaa anigu Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Qodobada warka ku daawan doontaan hadduu Alle ka raali noqdana waxaa kamid ah: Ciidanka xoogga ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Shangaare ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ku fashiliyeen qaraxyo ay soo abaabulayeen argagixisada Al-Shabaab. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ayaa mashruuc ceelbiyood ah ka hirgelisay deegaanka Dhiidhiin ee gobolka Mudug oo ay baahi u qabeen dadka deegaanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiyay dalka Uganda ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: Mareykanka ayaa cambaariyey go-aankii ee dowladda Itoobiya dalkeeda ugu ceyrisay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta uu warkeena socdo hadduu Alle karaal noqdo.